Dhexdiisa bini aadan baa layahay, oo bini aadanka bashar waxa loo yahay dee kul dadku waa qadaa'iin, kulligeen qadaa'iin baynu nahay. Laakiin muhiimaddu ma aha qofku muxuu u qaldamay, ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeye haddaad qaldanto oo bashar baa tahay, qalad kaa dhaco, qaladkaagu inuuna noqon istimraar ama repetitive, waxaad ku celceliso over and over and over and over again, in aanay qaladku kaa noqon habitual. Habitual waxaa la yidhaahdaa caado, inaad caadaysato qaladka aad adigu samayso. Qof weyn haddaad tahay oo mature ah, qaladkaagu ma aha inuu noqdo habitual, inuu kuu noqdo dhaqan, inuu qaladku kuu noqdo. Bal hadda eegay, oo qaladkaagu uu noqdo wax iska dhaca leylan wa nahaaran, inuu iska dhaco. Ma aha qaladkaagu inuu unlimit noqdo, waa qaladkaagu waa inuu limitation noqdo. Qof weyn haddaad tahoo mature ah oo caafimaad qaba, waa inaad qaladka aad ku qaldamayso, hadduu yahay mid kama ah oo kaaga dhacay adigoon ogeyn, waa inaad ka cudur daari kartaa. Haddaad intentionally qaladka u samaysayna, waa inuu qaladkaaga aad samaynaysaa uu filter dheer soo maro. Waay waad qaldamaysaa, waxbaad ku qaldamaysaa, bini aadan baad ku qaldamaysaa. Waa inaad filter soo marisaa oo aad ku xisaabtantaa beri wixii kaaga iman kara, pushback-ga beri kaaga iman kara inaad difaaci karto. Fiiri, anigu maanta haddaan kugu qaldamo, intaanan kugu qaldamin waa inaan maskaxdayda soo mariyaa qaladka aan kugu talagalay, intentionally aan kugu talagalay inaan kugu qaldamo. Waa inaan pushback aan kaa sugaa, pushback iiga kaa imanaya inaan difaacan karo. Waa qofka bini aadanka ee caafimaadka qaba ee mature-ka ah ee siduu u fikiro, the way of process, thinking process baa la yidhaha, thinking process baa la yidhaha. You have to process fikirka ama maskaxdaada waa inay process gashaa. Okay, wixii hore ee qaladada ahaa, I don't give a shit, ima concern, it's not my concern inaan idhaahdo waxaasay samaysay XYZ. Howl aniga ii taala maaha. Maxaa marka keenay post-igaa shalay bay soo post garaysay gabadhaasi? Ama aan idhaahdo hadalkaba aan qurxiye, xildhibaanada. Bal hadda eeg, xildhibaanada aan hadalkaba qurxiyo ay soo post garaysay. Waxay tiri ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare yay la hadlaysaa? Waa Xamse Cabdibarre. Annana kan naga hor leexi oo booskiisa wasiir cayn ah baa lehe, wasiir reer Buuhoodle ah oo taya leh noo magacaw. Yay la hadlaysaa? Xamse Aadam, Xamse Aadam Hebel Bare. Waxay la hadlaysaa xildhibaanka, waxay la hadlaysaa prime ministerka wasaaradda, prime ministerka dowladda federaalka ah. Okay, legally, legality markaynu eegno, legality, xildhibaan maamul goboleed iyo prime ministerka ummadda Soomaaliyeed relationshipka ka dhaxayn kara at that point, at that level, muxuu noqon karayaa? Waa su-aal, no hard feeling, su-aalo falanqayn ah ayaa ka ratimaya walaal. Qoraalka layskama soo dhigo unless aad political maturity aad leedahay. Adduunkana waxa ugu daran qofka marka uu jaahil isagoo ah, analphabet, uuna weligii iskuul gelin, siyaasad dhex galo oo siyaasadana ka bilaabo qabiil. Siyaasadda wuxuu u falanqaynayaa ama uga hadlayaa in a way qabiil, because waa siyaasadda siduu u bartay weeyaan. That is all he knows. Waa inta uu og yahay. Siyaasadda qabiil buu ka bartay, qabiil buu ku soo galay, qabiil baa macno u samaynaya, qabiil buu dadka ku durayaa, qabiil buu wax ku falanqaynayaa. Lensiga uu siyaasadda ku eego ama platformka political arena wax la yidhaahdo, lensiga uu ku eegayo waxa weeye qabiil buu ku eegayaa. That's it.
Because waxaa keenaya jaahilnimada maskaxda ka imanaysa qoraalkani. It is not educated, it is not scholar. Maskax scholara qoraalkani kama iman, maskax educatora kama iman, maskax qabiilaysan buu ka yimid, qabiilaysan, caadifaysan. Waayo haddayba aad wax weydiinayso prime ministerka, waybaad Buuhoodle iyo Cayn ugu kala saartay? Miyaynaan Waqooyi Bari ahayn? Lacalaba in case haddaynu siino benefit of the doubt, haddaynu siino the benefit of the fucking doubt, haddaynu siino, ma haddaabaad la hadlayso prime ministerka ood wax ka codsanayso, waybaad Cayn iyo Buuhoodle iyo waxaan ku Laascaanood waybaad ugu kala qaaday? Miyaynaan Waqooyi Bari ahayn? Adigusana miyaanad ahayn xildhibaan xasaanad leh? Waybaad ugu kala qaaday? Waxa aad tusayso ama waxaad sharaxayso ama waxaad u gudbinayso Xamse Aadan Barre maxay noqonaysaa? Qabiilka intaad taqaanay, siyaasadda intaad ka taqaanay baad gudbinaysaa. Siyaasadda inta aad adigu ka taqaanay ayaad wax ku gudbinaysaa. Aqoonta intaad adigu leedahay ayaad wax ku gudbinaysaa. Aragtidaada qabiilaysan ayaad wax ku cabiraysaa. Xamse maxaa ka galay Cayn iyo Laascaanood? Dameer iyo labadiisa daan waa isugu mid. Dameer iyo labada daan ee ku yaala ninka la yidhaahdo Xamse waa isaga mid. Dhulbahanta is fucking Dhulbahante. He doesn't give a shit. Ama Cayn ka soo jeed, ama Buuhoodle ka soo jeed, ama meel kale ka soo jeed, ama Sanaa ka imow, ama Laascaanood ka imow, Dhulbahanta is Dhulbahante. He doesn't care. Laakiin adiga aqoontaada iyo aragtidaada macno weyn bay kuu samaynaysaa inaad u kala saarto qudhac iyo qansax, inaad u kala saarto, ood weliba aad rabto inaad saarto yacni federal level, adiga oo wax ku duraya federal level, inaad yacni platformka federal level in aad istaagto ayaad rabtaa. In a way adigu aad istabcaynayso. Waayo ninkii waxgarad ah ama wax soo bartay ama aqoon siyaasadeed leh ee soo akhriyaa waxa aad soo boosti garaysay, absolutely aqoontaada iyo aragtidaada siyaasadeed intaasuu ku cabirayaa. He knows who you are. Qofka aad tahay iyo meeshaad ka imanayso iyo aragtidaada wax ku cabirto, qoraalkaa yar buu ka cabirayaa. That is it and you done. Ma ay sii joogin oo intaa kumay ekaanin. Wasiir reer Cayn ah noo magacaw kumay ekaanin. Midnimada iyo wadajirka maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari waxa uu u dan ah in cadaalad iyo sinaan saami qaybsi wax la helo hal xaafad hal in la helo, yacni sinaan iyo saami qaybsi in la helo hal xaafad sare iyo hoose hadday joogto, waxaa laga dhaxlayaa burbur iyo kala tag. Again and again and again, waa xildhibaan xasaanad leh. Halkaa waxay muujinaysaa dowladda ay iyadu ka tirsan tahay in aanay cadaalad ahayn. Fiiri, ayadiibaa istabcaynaysaan kuri, tabcay isugu haysaa. Dowladdii ay iyadu ka tirsanayd ee ay xildhibaanka u ahayd ee iyadu ay soo dooratay ee inaadeerkeed ku fadhiya, haddaanu hadalka xumayno, waxa ay noo sheegaysaa inaanay cadaalad ku shaqaynin bay inoo sheegtay. Waxay inoo sheegtay saami qaybsigii dadku lahaa inuu meesha ka baxay ayay inoo sheegtay. Saami qaybsigii dadku lahaa inay meesha ka baxday ayay inoo sheegtay. Waxay olosoo inoo sheegtay maamulkan ay ayadu xildhibaan ka tahay, xafiiska ugu sarreeya ee madaxweynaha ilaa ka ugu soo hooseeya ee biyotoonigu inuu hal faamili yahay. Iyadaa inoo sheegtay, iyadaa inoo sheegtay. Waana buddigihii maamulka, ogow.
Hadda eegay aqoontan aabaheed wastay indhabeelka ah. Bal hadda eegay, eegay, halkaa u fiirso. Maxay inoogu sheegtay sentencekaas? Waxay baari half baari quarter of paragraph wey waxay soo qortay. Paragraphka marka afar loo qaybiya, qayb ka miday soo qortay. Waxay inoogu sheegtay waxay u dacwoonaysaa, madaxweynaheeda u dacwoon mayso, madaxweyne ku-xigeenkeeda u dacwoon mayso, guddoomiyaha baarlamaanka ay fadhido u dacwoon mayso. Fiiri, waxay u dacwoonaysaa Xamse. Madaxweynaha uma dacwoonayso ummadda Soomaaliyeed, Xamsay u dacwoonaysaa. Like Xamse iyo ayada relationship gaara inuu ka dhexeeyo ayay u dacwoonaysaa. Markay u dacwooto maxay leedahay? Waxay leedahay kursigan ninkan sawirkiisa intay soo qaadatay, hadda waa inadeerkeeda oo aniga waa iga sokeeya. Hadda ogowo ninkaas ay ayadu hadda haysato, anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan oo weliba ah quote and quote gabadha lagu xuslinayo kursigii laga dhacay inuu ninkaasi ku fadhiyo. Waxaan aaminsanahay Bidhaan inuu wax waxtar leh u qabtay maamulkan. Bal hadda eegay, hadda aniga idinla hadlaya oo ay rabto in ay aniga nabar igu xoqdo, nabar iga xoqdo, nabar i xoqdo, i xoqdo rabto, oo kursiga aniga la iga qaaday uu ku fadhiyo Bidhaan saaka uu ku fadhiyo, waxaan aaminsanahay inuu maamulka wax u qabtay oo inuu kursigan fadhiyo uu xaq u leeyahay. I don't mind. Anigu I don't mind. Miyaan ka dacwooday Cayn anoo jooga? Ma dacwaa iga timid? Maya, Cayni dacwo igama iman. Ma dacwaan soo gudbiyey? Maya, ma soo gudbin. Ma saami qaybsi baan ka qayliyey? Maya, kama qaylin. Ma waxbaan burburinayaabaa layga maqlay? No way, absolutely none. Xaggay wax ka aragtay marka? Anaa idin sheegaya marka meesha wax ka aragtay. Okay, dadkii bay kala qaybisay, Cayn iyo Buuhoodlay u kala qaybisay iyo meelo kale. Waxay caddaysay maamulkani inuu dhinac ka raran yahay. Waa labo, qof hayna dacwo ku lahayn ama ayada communication ka dhaxaynin, wada shaqayn ayay horta hadalka u wadaa. Waxay u wadaa, waxay maamulkii Waqooyi Bari ayay kala qaybisay oo divide bay ku kala samaysay. Saddex, boog aan jirin, dhaawac aan jirin ayay raadinaysaa oo ay rabtaa nabar aan abuurnayn ayay rabtaa inay abuurto oo weliba xoqdo. Waxay ku shaabadaysay maamulka ay ka tirsanayd inaanu sinaan iyo cadaalad midna ahayn, saami qaybsigii loogu talagalayna uu dhinac ka maray. Waxay caddaysay maamulka ay ka tirsan tahay meesha kursiga ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeyaba hal faamili oo iyadu ka tirsan tahay inuu haysto, dadka kalena xaqoodii lagu duudsiiyey shaar dowladnimo. Waxay tidhi digniin bay halkaa bixiso. Waxay tidhi haddii sidaa laga dayn waayo maamulkani waa burburayaa, waa kala tegayaa. Ileen af aadan lahayn ma qabatid niyow, ileen af aadan adigu lahayn daboolka ma saari kartid. Intaasoo dacwaa oo ay isdaba dhigayso oo ay social mediada la qaybsanayso, cidda ay u sheegayso anigu garan maayo. Gabadhaasi gabayaday soo qaadato waa gabayo nin la yidhaahda Gaariye, go'aya Gaariyo isoo gaadh. Gabayadii Gaariyay soo qaadataa. Fiir, every day haddii ay soo qaadanayso tusaale, hadday soo qaadanaysaa gabayo, hadday soo qaadanayso kelmado, waxa ay ka soo qaadataa maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed. Waa dhaqan, waa 24/7 around the clock. Ma arag gabadhaas oo gabay Dhulbahantaa ama mid Daarood Ismaaciila ama mid Soomaali kale ah soo qaadanaysa. I have never seen it, I have never seen it. Xalay Doodaasi waxay keentay muran dheer bay keentay social media, Facebooka, X-ka iyo waxay keentay TikTokta aynu joogno. Dadkii maamulka wada lahaa ee meesha wada joogay waxa ay noqdeen in ay ka debate gareeyaan hours and hours and hours, ilaa maalin markii dambe maygag laysu qaatay. Bal hadda eegay, waana animositygii ay ayadu create garaysay. She created it. Ayadaa create garaysay animosityga ama colaada dhex taagan, ayadaa create garaysay. Maxay uga dan lahayd? Anaa haddaba waa soconaynaa as we go. Waxa ay post garaysay marka aynu sii galnaba, waxa aynu helaynaa pointiga ay u socoto iyo cidday u socoto. Okay, taas waa wixii shalay dhacay, update bay ahayd. Okay, waa ka tagtay, waxay soo post garaysay kaasay haddana soo post garaysay. Waa ilaa waa xalay bay soo post garaysay. I think midnight inay ahayd annaga noo ahayd, ayadana midha aroor bay u ahayd. I have no idea. Waxay tiri maamulka Somaliland waa meeshay ka dab qaadato. Waxaan ku eri tusaalaha hadday qaadanayso Somaliland bay u qaadataa, hadday gabay soo post galayso gabayaal gaariya leeyihiin niman Isaaqay soo post garaysaa, hadday hadlayso tusaale waxay soo qaadataa Somaliland ah. Yacni meesha ay yacni siyaasadeeda aragtideeduba waqooyi galbeed bay ku base garaysan tahay. Waxay tiri Somaliland baa waxaa jiray bay tiri golaha guurtada waxaa ku jiray bay tiri golaha guurtida mid xaafadayada ah oo la odhan jiray Kursi Madhan. Golaha guurtida ee maamulka Somaliland waxaa ku jiray mid ree xaafadayada ah oo la odhan jiray Kursi Madhan. Haye, isla maantana kiisii baa haddana halkan meel ah noo jooga. Reerku kursi madhan kama dhammaada miya? Yay duraysaa? Isla nafsi shay ninkii ay duraysay bay duraysaa. Waxay leedahay Somaliland raaska yaga waxaa u jooga nin la yidhahdo Kursi Madhan, dowladda federaalka ana waxaa noo jooga Kursi Madhan oo kale. Reerka yagu kursi madhan kama daalaan miya?